Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ugu khayru khalqillaahi ah, in aan adduunya waxbaba laga siininba. Maalintuu dhimanaya wax laga dhaxlay Nabi sal alay wasalam ma jirto adduunya. Waxaa laga dhaxlay kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa ayaa laga dhaxlay, laakiin maal adduunye, dahab iyo qasri weyn iyo ma deganayn Nabiga sal Allahu calayhi wasalam. Boqor muuna ahayn. Ilaahay baa malag u soo diroo ku yidhi: "Ma jeceshahay in laysugu kaa daro inaad ahaato addoon Ilaahay oo rasuul ah iyo inaad boqor rasuul ahaato? Kee jeceshahay?" ayaa lagu yidhi Nabi sal alay wasalam. Wuxuu yidhi: "Waxaan jecelahay addoon Ilaahay oo rasuula inaan ahaado." Saas awgeed qismi weyn adduunyadan lagama siinin. Markii khanaa'imta la keeno, xaafadiisa ma uusan geyn jirin sala Allahu calayhi wasalam. Qiimo darrada adduunyadu ogaaday, wax macnaha muuna u samaynaynin. Masjidkuu fadhiisan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa la keeni jiray khaniimada ilaa uu ku wareejiyo saxaabadii qaybin lahayd ama asagu uu qaybiyo. Bilaal wuxuu ka sheekay radiallahu canhu, habeen baa wuxuu yidhi: "Nabiga ma uusan ka dheelmanin masjidka. Markaasaa waxaan ku niri: Rasuul Ilaahayow, caawa muxuu ahaa, ma aadaysid xaafadii miya?" Wuxuu yidhi: "Xoolihii la keenay qayb dahab ah oo yar oo haddee dhowr garaama ayaa baaqi ka ah, mana doonaya in la iga qaada mooyin inaan masjidka ka kaco. Waagaa noogu bayruu yidhi masjidkii ilaa aan u gudnay dadkii loogu talagalay xoolaha aan siino, masaakiintii la gaadhsiiyey." Oo sidaas Nabiga sala Allahu calayhi wasalam asagoo ka faramaran wax khaniimo ah buu xaafadiisa aadi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Xoolaha oo dhan fay lilmuslimiin unbuu ka dhigi jiray, jihaadku unbuu ku taageeri jiray, wuxuu ku taageeri jiray muslimiinta dhibaataysan. Marka asagay dayasho noogu sugnaatay, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Adduunyo raarraadinteed Nabi Maxamed lagama raacin sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadii iyo dadkii zuhaada ana adduunyo raarraadinteed lagagama daba dayanayo. Marka adiga haddaa waqtigaada ku dhumisa, ka waran adduunyo? Suuqley baa tahay, inta Ilaahay ku shukridaa iska yar, salaadii baa iska daciifsay. Ilmooley baa tahay, salaadii baa iska daciifsay, dugsi ma dhigatid, wax kale ma baratid, waxba. Naftaadii maxaad ku soo koobtay? Adduunyo aad u yar ayaad ku soo koobtay. Waxaa la rabaa in naftan ufuq la geliyo oo muxuu ahaa loo jiheeyo inay cibaadaysato. Haddii Ilaahay kugu imtixaamay inaad hesho nicmadii, inaad ka shukrido. Maal baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey, marka ugu horraysa ka zakee. Waxaa lagu leeyahay xaq baa lagu leeyahay maalkaasi. Sadaqaysana oo habeen iyo maalin ka sadaqaysa maalkaada. Waxaad ku shukridaa Ilaahay xubnahan uu ku siiyey, ku shukri. Tuko, salaadaha iska sax walaalay. Intaad tukato salaadaha iska sax. Maalinta qiyaamada markii la soo istaago, waxa ugu horeeya ee qofka mu'minka ah laga xisaabiya waa salaadiisa. Haddii salaada uu ku baaso, ku najaxo, imtixaankii kale oo dhan wuu ka baasay. Hadday salaadiisa fasahaad iyo dhibaata ku timaadana, ma la xisaabinaya, halkaasaa laga jiidaya. Marka salaadihii iska sax oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad hor istaagayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad muxuu ahaa la xidhiidhayso u soo istaag markaad salaada tukanayso. Maanta hadduu kugu dhaho qof waan ku soo martigelaya, guriga oo dhan waa la kala bedelaya. Halkan ka waxee, kuraasta dhar kale u samee, tirtir, hagaaji, shaygan beri buu meel ku ogaa, ka qaad, yuusan ku arkin. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala markaad hor istaagaysa, adu maxaad samaysaa? Ma danaysid. Waxaa laga yaabaa ilaa uu dherigaa ka bislaanayo ood ka ogaanayso, ood ka daminayso, muxuu ahaa, aad dabka dhulka ka dhigayso oo ka nadiifinayso meesha aad cuntada ku karisay, ood saxankii aad ilmaha ku siin lahayd soo diyaarsanayso, inaada tukanin salaadiina waqtigeeda uu sii baxaayo. Ma danaysay adduunyo mise Ilaahay baa danaysay? Ilaahay maada danayna subxaanahu wa tacaala. Wuu kuu dhawaaqay, wuxuu ku yidhi muxuu ahaa, salaadii baa la dhawaaqay. Adi Ilaahay wax badan buu kaa fududeeyo, gurigii baa iskaga dhex tukan lagugu yidhi. Shanta salaadood ee ragga la yidhi ha ku soo tukadaan jamaacada, Nabi sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Gabdhaha guryahooda u khayr badan ha ku tukadaan. Hadday masaajidka imaadaanna yaan laga celinin." Haddaad hooyo tahay, ilmihii ka koreen, masjidka imow oo ku ducayso oo ku tasbiixso oo Qur'aan ku akhriso, cidi kaama celinin. Nabi sal ly slam muxuu aha, wuxuu yidhi: "Laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah." Addoommaha haweenka ha ka celinina masaajidka, u daaya ayuu yidhi. Ha imaadaan, ha ku cibaadaystaan. Iska soo cibaadayso, iska tasbiixso, xisaabi wakhtigaada. Waa lagu xisaabin doonaaye, wakhtigaada xisaabi.
Hawl baad ku jirtaa, hawshaas ilaa aad ka dhammayso salaadii ma danaynaysid. Waxaad leedahay hawshaa iska dhammaynayaayo, muxuu ahaa, waan markaa kadib baan tukan doonaa. Maxaa u dibridaysaa? Malakumowd baa ku kor taagane. Maadaa og in nafta lagaa qaadahaya saacaddan aad taagan tahay, daqiiqadaas? Meeqa qofaan xanuunsanin baa nafta laga qaadaya? Meeqaa qaflaha iskaga dhimanayso? Way dhacday, way dhimatay. Maandhowta gabadh baa halkan, muxuu ahaa, toolafka maraysay, telefoon bay ku hadlaysay, way dhacdaa la yidhi. Markay dhacdayba telefoonkii baa laga qaaday, waa gabadhii way dhimatay, waa meyd. Qofkii hadda la hadlaayay ninkeeda oo wuxuu ahaa baa la yidhi qurbaha jira. Waxaa lagu yidhi gabadha ma hadlayso. Waa la qaaday, isbitaalkaa la geeyey, waxaa la yidhi nafta way ka baxda. Marka caafimaadkan aan qabno yuuna inugu kadinin. Macnaheedu ma ah inaada dhimanayna haddaada jiranin. Waxaa ka dhimanaysa ajal baad ka dhimanaysaa. Waxaa muhiim kuu ah wakhtiga salaada inaad ilaashato, si aanba laguu su'aalinba wakhtigii salaada adoo joogtaa dibriday. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii wanwanaagsanaa markuu ka soo hadlay ambiyadii hore iyo carruurtoodii, waxaa lagu eedeeyey markii dambe inay isdhigteen duriyadoodii. Saas awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata wattabacuu shahawaat. Jiilkii wanaagsanaa ee Ilaahay uu ka soo sheekeeyey, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabi Ismaaciil, Nabi Idriis, Nabi Nuux, ambiyadii markii laga soo sheekeeyey isay u toosnaayeen oo la yidhi kuwaas, muxuu ahaa, meel saray jannada ka geli doonaan oo Ilaahay wuu u dembi dhaafay. Waxaa la yidhi waxaa dadkaa daba maray dad salaadii dayaca. Fakhalafa min bacdihim khalfun, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi adaacuu salaata wattabacuu shahawaat. Salaadii bay dayaceen, waxay naftooda rabta ayay raaceen. Markaasaa, muxuu ahaa, waxyaalaha qariibka ee Nairobi ka dhaca, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga badbaadiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aan samaynayna hadduu inoo qaban lahaa, magaaladan aan joogno waa nalagu halaagi lahaa. Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba. Haddii Ilaahay dadka uu u qaban lahaa waxa ay qabteen, adduunkan qof nool oo ku socon lahaa ma jiro. Qof walba dembigiisa dartii haddii loo qaban lahaa waa la isbaabi'in lahaa. Laakiin Ilaahay muxuu inoogu dembi dhaafayaa? Dad annaka inaga mida weli mu'miniin oo istikfaartii wada, dad annaka inaga mida weli toosan oo ayaka ilaalin la ilaalinhayo. Magaalo dhan laga yaabo hal qof oo istikfaarsada dartii inaan loo halaagin. Dad badan oo wanaagsan oo masaajidda ku jira ayaa inugu jira. Waxaan ka soo waday oon hadalka u keenay meelahan hadda aroosyada lagu ciyaaro, gabdhihii intay aad u dharyaraystaan bay salaadii maqrib iyo cishaa'igaba ku dayacaan. Subxaan Allah, munkar iyo muusiko bay dhex taagan yihiin. Gurigeedii bay ka baxday gabadha mu'minadda. Markay gurigeeda ka baxdo, maradeeda sababta isaga siibaysa maxay tahay? Waxa ay maradeeda ay qabta ay iskaga siibaysa maxay tahay? Waa khalad. Gurigaada isku qurxi. Gurigaada dharkan kuu xaraysan ee, muxuu ahaa, sadkan ah $100-ka, $200 laleeyahay, $500 bay sadad marayaan. Wallaahi alcadiim, taas waa, muxuu ahaa, itibaacu shahwa weeyaan. Waa naftu waxay doonto loo sameeyey weeyaan. Waa naftii la rabay in khayrka la tuso, sharka loo horqaaday weeyaan. Waa xujo nagu oogan weeye oo gabadh walbay, gabadha aad og tahay inay waxaa samayso, oga dig. Wax fiican ma aha. Gabadhii shay ayna gurigeeda ku xidhanaynin, si ayna gurigeeda iskugu qurxinaynin baa maanta ay waxay tegaysaa saaluunka. Waxyaalaha qariibka aheen la yaabay waxaa weeyaan, een ka baqay magaaladan aan joogna inayba Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu dhex cadhoodo, waxaa weeye, waxaa la yidhi gabdhaha waxay xidhanayaan ciddi. Markay ciddidii xidhato ma weysiisanayso, waxay dhihi hadhowtaan salaada tukan markaan ciddida iska siibo. Subxaan Allah, salaada casar duhurkii baa laga yaabaa inay tagtay, muxuu ahaa, saaluunka. Ayadu waxay ku talagelaysaa inayna ciddida ka xumaanin, laakiin waxaaba la ilowsan yahayba noloshii dhannayd ee baaqiga ahayd een aadi lahayn ee salaada lagu xisaabin lahaa. Qofka muuminka ah aakhare inuu xasuusnaado yaaba la ilowsan yahayba. Yaa ballan kuu qaaday inaad salaada casareed ka tagtay, maqribka iyo cishaa'igii 7 saaco habeennimo halkaa markaad ka baxaysa, ama salaada subax agteeda 4ta habeennimo aad ka baxaysa, intaa inaad nabad ku gaariyaa war u ahayn? Baabuur baa baabuur iskaga dhici kara, ajashaaba iskaga soo kaa xaadiri kartaba. Ilaahay hortiisa maxaad la tegaysaa? Qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu naftiisa xisaabiyo.